Waxay dumise mooyaane. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Gabayga Dugsi Male Qabyaaladi oo aan tuduc ka mid ee ka soo dheeganay waxa uu inoo muujinayaa sida aanay qabyaaladdu u lahayn xataa dugsi dhaxanta lagaga gabado. Waxaanu marxuum Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Ilaahay ha u naxariisto, isagoo arrintaas inoo ifinaya 50 sano ka hor uu ku yidhi: "Dugsi male qabyaaladi waxay dumise mooyaane, haddaynaan xumaantiiyo dilkiiyo deynin kala qaadka dibaddaan ka joognaa sharciga daacad Ilaahay." Waa run oo ilaa maanta waxay Jamhuuriyadda Somaliland ka nuxsan kari laadahay waa qabyaalad oo aan odhan karo waa in ku taalla shacbiga iyo naxli huursan oo sida dhulgariirka cid allaaliya ciddii doontaa marka ay muraad leedahay ay dhexdeeda ka qarxin karto. Dadkeennu waxay gaadheen heer ah inay qabyaaladda ka horumariyaan qarannimada, taas oo dabar ku ah midnimada iyo wadajirka shacbiga Somaliland. Sidoo kalena waxay caqabad ku tahay dhinacyada horumarka iyo wax soo saarka. Tusaale ahaan, haddii maanta la damco in shidaal ama macdan la baadho ama laga soo saaro buqcad ka mid ah dhulka Somaliland, qabiilka deegaankaasi ayaa qoryaha soo guranaya oo ku dhaaranaya inay balaaya ka dhici doonto haddii lasoo farageliyo deegaamadooda. Marka loo sheego in hawsha ay dowladdu wadatana, waabay ka sii darayaan oo waxay odhanayaan: "Annagu dowladna ma naqaane ee ku noqda halkii aad ka timaadeen." Geesta kale, marka laga eego ee ay dhacaan arrimaha noocaas oo kale ahi, waxay shirkadihii hawshaasi waday gaadhsiinayaan caalamka inay Somaliland tahay meel aan la isku hallayn karinin dhinaca maalgashiga iyo waxwadaqabsiga. Waxaanu warkaasi si aad ah hoos ugu dhigayaa karaamada, sumcadda iyo awoodda dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana waxa uu cirka ku sii laalayaa dadaaladii loogu jiray aqoonsiga iyo inay Somaliland maruun ka mid noqoto dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qabyaalad iyo dowladi meel ma wada galaan, waxaana isku yihiin dab iyo dhagax laysku dhuftay oo kale. Sidaa awgeed, bulshada meel ku wada nool laba mid ayaa la gudboon ama u bannaan: inay qabiilka isku hoggaamiyaan, iskuna maamulaan, waxna ku qaybsadaan, kaasoo ah dariiqa jaahilnimada, iyo in la raaco nidaamka dowladnimo laguna kala dambeeyo iyadoo lagu maamulayo dastuurka iyo xeerarka kala hagaya, laguna maareeyo guud ahaan howlaha dalka oo ah dariiqa horumarka iyo badhaadhaha. Waxaa haddaba cajiib ah in dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nooli wakhtigan aynu joogno ay marayaan halkii ay dunida dadkeedu taagnaayeen boqolaal sano ka hor. Waayo, marka aad u fiirsato waxa aad mararka qaarkood is odhanaysaa malaha dadka hal dareen oo qura ayaa ka shaqeeya oo ah qabyaaladda. Haddaan wax allaale iyo waxa kale oo dhan iska dhaafno, waxa aan halkan ku muujinayaa tusaale aan markhaati uga dhigayo odhaahdayda oo ah dadkeenna dareenka qabyaaladda oo qura ayaa shaqeeya. Maanta hadduu caalim kasta u dhasho dalkan oo uu ku hadlo wax wanaagsan ama uu soo bandhigo wax dalka iyo dadka anfacaya, way ku adag tahay dadkeenna inay intooda ugu badan inay taageero u muujiyaan fikirkiisa fiican ee ku dhisan aqoonta ee uu qofkaasi soo bandhigay, ilaa iyo inta ay ka ogaanayaan qabiilka uu ka soo jeedo qofka soo bandhigay fikirkaasi. Marka ay qabiilkiisa ogaadaanna inta aanu ka soo jeedin qabiilkooda ayaa markaaba si kale u dhigaya oo odhanaya: "Iska dhaaf, waanu fahnay ujeeddada uu ka leeyahay." Dabadeetana way iskaga dareerayaan fagaarahaasi. Tusaalaha labaad, 2 toddobaad ka hor waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray wareegto iskugu jirtay magacaabis, xilka qaadis iyo isku shaandhayn. Mar allaale iyo markii la akhriyey magacyada ayaa iyadoo aan la isweydiinin inay leeyihiin aqoon iyo khibrad ay ku dabooli karaan howlaha loo magacaabay, ayay markiiba isla dhex qaadeen: hebelkani waa qolama iyo reer hebel maxaa la siiyey ama loogu bedelay hebelkii xilka laga qaaday. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxaa lagu murmayey reer hebel waa loo sadburiyey iyo reer hebel waa la qadiyey ama hay'ad bilaa luflufa ayaa la geeyey. Yaa garanaya qabiilka uu yahay? Hadduu noqon waayo meeshay wax ka fadhfadhayeenna, haddana mar labaad ayay odhanayaan yaa u reer abtiya, iyadoo ujeeddadiisu tahay inay xaqiijiyaan mas'uuliyiinta la magacaabay, islamarkaana ay madaxweynaha ka bixiyaan sawir xun oo ah uweexis iyo wax lamid ah. Waxaan ku soo gunaanadayaa qormadan inaan kala dooranno qabyaalad iyo dowladnimo, innagoo isbarbardhigayna mid walba faa'iide iyo khasaare waxay noo leedahay.
Dibna u raacayna halkay hore inoo dhigtay qabyaaladdu, islamarkaana ku xisaabtamayna wixii shalay tegay, tamaanta taaganna waxay wadaagi karaan haddaan la iska ilaalin oo aan laga leexana jidkii hore ee burburka inoo horseeday. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa "Dugsi mala qabyaaladii waxay dumise mooyaane". Waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdigoole.